Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaalad aan la filayn iyo wax aan haba yaraatee dabcan waa la filaya si haddii loo fiiriyo, maxaa habeen hore waxaad la socotaan madaxdii Carbaha inay seexan waayeen, Maraykanka inuu in badan familadiisa iyo askar badan, mas-uuliyiin badan oo ka saaray Bariga Dhexe, qaarkooda adiga gabaadyo la geliyey. Waa habeen hore ahayd. Waa taan idhi prank ayay arrintan tahay oo kale, sidaas oo kale. Laakiin nacam, ma aynan noqono. Waxaad la socotaan wixii dhacay. Ayaamo lama dhihi karo, sanado ayay Israa'iil waxay gudaha Iiraan ku samaysatay sirdoonkii ugu adkaa, hadda ugu adkaa. Musaadna waa taqaana, hadda idinkama sheekaynayo. Siday ahaataba, saraakiishii ugu badneed ama ugu sarsaraysay Iiraan sida loo laayay qaabka ayaa waxay tahay, sida la leeyahay wararka hordhaca ah, in muddooyinkan si fiican macnaha loola socday. Marka mid walba targetkiisa la saartay oo la yidhi waa kana haye, halkaasuu galaa, ka halkaasuu galaa, ka halkaasuu galaa, ay hal mar subaxan ayaga horta lagu bilaabay. Isla ayaga keliya ma ahane, adiga hal mar waxaa dhacay, tusaale ahaan, weerarka saraakiisha ma taqaanaa de, saraakiishii amri lahaa weerarkii Iiraan ay ku qaadi lahayd kuwoodii ugu badnaa. Kow, sidaasoo kale qeybaha nuclearka, labo, qeybo shidaal ah, almuhim iyo difaaciyo ayay Israa'iil hal mar wub siisay. Waxaa la arkayey oo weliba si live dad u soo duubeen ayadoo halkaa uu qarax ka dhacayo, haddana mid kale, haddana mid kale, hadda yacni maalan ka raali noqda, cafwan, ma aanan sheegin, xafiiska ma joogin, meel bannaan ah ayay arrinta igu qabsatay. Marka jid geeskiisa baarkin dhinaciisaan galay. Marka raali noqda, insha Allahu tacala video xiga ayaan ku faahfaahin doonaa, laakiin kan waa gaarsiin walaalaha Facebook igala socda iyo Twitterka X-ka way la socdeen updateka hadba sidaan usoo gelinayay. Siday ahaataba, arrintii marka ay dhacday, qaraxyadii kala duwanaa, waxaa la isweydiiyey: Khamenei aawey? Madaxweynihii Iiraan aawey? Halkay ka baxeen? Ma nool yihiin horta? Hadda arrinta sidaasay u weyn tahay. Macnaha waxaa laga hadlayaa saraakiisha ay Israa'iil ay laysay, macnaha martabadooda ay Iiraan ka joogaan. Almuhim, halkaa markaan aga tagno, waxaa soo hadlay sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada Israa'iil. Wuxuu yidhi: saraakiishii Israa'iil macnaha handadaada ku ahaa meeshaan ka saarnay, Iiraan nuclearkeeda waan baabi'inay, macnaha qaybihii ugu badnaa ama meel walbaan ogeyn oo aan ka shakisnayn, xataa ma ahan 100% aan hubnay, ma ahan, meel walbaan ka shakisnayn. Maxaa yeelay sababtaasaa ay Iiraan idaacadaheeda u leeyihiin waxaa ku jiray shacab iyo guryo ayaa la beegsaday. Almuhim, marka wuxuu yidhi meeshaan ka saarnay. Sidaasoo kale weerarkanna ayaa muu socon doonaa? Macnaheeda ma ahan haddeertaan arrinta ay u dhammaatay, laala, wuu socon doonaa. Okay, sidaasoo kale haddana wuu socdaa, macnaha weerarka maba dhammaanba. Almuhim, siday ahaato, Iiraan maxaa laga filayey? Inay jawaabto. Jawaabta Iiraan waan usoo soconnaa. Keliya waxaan maraynaa haddeertan Israa'iil. Meelaha ugu badan ee holcay marka laga soo tago oo ay Israa'iil ay qarxisay, Iiraan haddaan soo koobo videogan waxaan dhihi karaa jug abidkeeda weligeeda aanan gaarin ayaa gaartay. Waa jiraan dabcan goobo la leeyahay waa sir, dhulka hoostiisay ku yaalaan iyo wixii lamidka ah, laakiin siday uga soo kaban doontaa, maxaa la rajaynayaa inay macnaha arrinteedan ay ku beddesho, cid taqaana ma lahan. Muu dhaqaaqi doontaa nuclearkii ay waan samaysanaya kada ay dhehaysay, mise maba haysataa? Arrintaasi cid og ma lahan.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة.
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur'aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur'aan Online.
Iiraan maxay samaysay? Iiraan waxay samaysay dhowr tallaabooyin. Horta mudaharada hadda socda gudaha Iiraan, calankii gaduudnaa ayaa masaajidka ugu weyn jaamica laga taagay. Mudaharaadkaasoo dabcan shacab badan ay leeyihiin war dhaqaaqa oo fasaxa ciidanka alaabtii yacnihi. Sidaasoo kale waxay sameeyeen weeraro. Weerarada Iiraan marka ila fiiri, hal mar ayaa waxay direen ku dhowaad 100 iyo xoogaa drones ah. Ogow, droneska ma ahan weerarka rasmiga ah. Droneska waxa la dhahaa bait. Bait waxa waa macnaha dooliga marka aad rabto inaad qabato, siriqda yaree loo dhigo bahasha loo geliyo jiiska ama adiga basasha ama adiga waxyaalahu jecel yahay, kadibna uu ku dhaco. Marka systemka Israa'iil ayaa la doonayaa in la daaliyo. Sababta droneska loo diray kow waa kaasa. Droneska waxaa ku xigay cruise missileska. Ogow, cruise missileska ayagana waxay qaataan daqiiqado, macnaha saacado dhacfan, isbuuciyaan dhehine ayay qaataan in ay gaaraan meeshii loogu talagalay. Waa drones, cruise missileska. Laakiin ballistic yaray isticmaashay. Ballistic maxaa loo isticmaalay in yar? Yani ujeeddada ballistic yar loo isticmaalo waxa waa in raadarada marka sidaa loo mashquuliyo iyo difaacii Israa'iil in meelihii la rabay in la weeraro. Okay, xaaladda markay meeshaa marayso, Urdunaa soo booday. Urdun waxay taagan tahay: aniga hawadeeda wax soo mari kara ma lahan, wax ka jira ma lahan. Sidaa darteed maxay samaysay Urdun? Inay soo riday ilaa haddeerta inta la sheegaayo dhowr gantaalo. Sayranada sidaasay Urdun macnaha uga dhawaaqayaan. Gudaha Israa'iil maxaa ka jira? Haddadan aan hadlaayo, diyaarado badan oo kuwa Israa'iil iyo kuwa shirkado badan ay leeyihiin ayaa waxay qaadi karaan oo ay la carari karaan la carareen. Israa'iil waxaa lagu soo rogay bandow ayaa lagu soo rogay. Sidaasoo kale meel walba oo gudaha Israa'iil ah waxaa ka yeeraya, ka dhawaaqaya sayrano. Waxaad iigu dartaa oo hadda jira Netanyahu iyo saraakiisha ugu sarraysa, qolal waxaa jira laleeyahay oo dhulka hoostiisa ku yaala oo ay ku jiraan. Qolalkaasi waa qolalka hoolaha laga wado. Okay, arrin ayaa jirta marka. Xalay arrinaa soo dhacday oo ahayd saddex baarkin oo baarkinada ugu waaweyn ee subermarketyada Israa'iil ah oo laga dhigay isbitaallo. Arrintaasi falanqeeyaasha waxay dhaheen far meeshan ayaa noogu duwan, sababtoo ah say ku dhacaysaa baarkinada intaa la eg. Baarkina waxaan ka hadlaynaa haddee taqriiban boqolaal gawaari iyo 1000 gaari iyo wax lamidka ah ay geli karaan, oo dabaqa ugu hooseeya, macnaha dhulka ugu hooseeya, qaybta kale ku xigta, qaybta kale ku xigta, oo weliba dhulka hoostiisaan ka hadlaynaa ayaa isbitaallo laga dhigay. Macnaheedu waxa waa Israa'iil waxay ku tashanaysaa jug. Jugta hadda way socotaa. Videoga xiga markaan xafiiska taga biidn illahi tacala aan ka hadli doonaa. Okay, dhinaca kale Maraykanka wuu soo bood, wuxuu yidhi: annaga arrintan ma aanan la socon, kama aanan qayb qaadan. Israa'iil ayada arrintan samaysatay keligeeda. Sidaa darteeda Iiraan waxaan uga digaynaa inay beegsato xarumaheenna. Waxaa dhahay waa Marco Rubio oo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ee sidaa dhahay. Almuhim, xaaladdii way kacsan tahay. Carab laba maroodiya korkooda ku dagaalamaysa, wax ay sameeyaan, meelay wax ka qabtaan haba yaraatee ma lahan. Maxaa yeelay haddee joojiya cid ay dhihi karaan ma lahan, walaa Israa'iil lama hadli karaan, Iiraan sidaasoo kale. Dhinaca kale haddana waxaa lagu leeyahay qosolkii ugu badnaa gooska gadaashay ka qoslaayeen. Waxay leeyihiin Iiraan waa la helay Iiraan, ilaan ayaga cadowgooda waxay u arkaan Iiraan. Almuhim, waxaan ku dhihi karaa wax aan laga sheekayn karin, laga hadli karin oo weyn oo jug ah ayaa dhacday. Haddeertaan tafaasiisha inta ugu badan aan hayo waa intaasi. Nacam, Khamenei inuu nool yahay sida la yidhi macnaha ilaa haddeertaan. Ogow, akhbaaraadka second second sidaasay usoo dhacayaan. Wuxuuna ku dhaartay, siday leeyihiin macnaha, Israa'iil inay gacanta la gashay dhiig iyo godob, inay gacanta la gashay. Sidaas darteeda telefishinka Iiraan waxaa la saaray adiga wax walba oo markaa telefishinka ku saabsan, adiga qadacad madow dheh, madow madow mugdiya laga dhigay. Dadka meeshay fadhiyaan, dharka ay wataan, calaamada meelaha qaarkooda la suray, kuwa gaduudka marka aan ka tagno oo dhiigga ka turjumaya in maalin mugdi oo madow ay tahay, jidadka qaybtiisa ayaa la suray.
Almuhim, xaaladii Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe, meeshaasay maraysaa. Intaasi ayaan kusoo koobayaa. Xafiiska Ilah idinkiisa marka aan tago ayaan videoga xiga iyo faahfaahinta iyo wixii kale ayaan insha Allah kaga hadli doonaa. Laakiin ogow, Bariga Dhexe ma dagaalkii saddexaadaa dhici doona? China waxay tiri arrintan cawaaqibteeday leedahay, halan la isdejiyo. War isdejin baa taallo. Nuclearadii Iiraan hadda hal goob kama hadlayno oo shan goob kama hadlayno oo 10 goob kama hadlayno, yacni waxaa laga hadlayaa goobo tiro badan. Almuhim, Israa'iil markan ayadaa weerarka bilowday. Ma la dhihi doonaa Iiraan xaqay u leedahay inay isdifaacdo? Say kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday, adoo aqalkaaga jooga, Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.